War aan dadka wada badbaadino, Ilaahay ayaa wax badbaadsiya, kooramkana gaarsiiya. Bal caawa warkaan hayo aan idinka dabageeye. Iga gaarsiiya kooramka, iga gaarsiiya kooramka, iga gaarsiiya. War caawa caawda gem iyo dheelaya maahane, ariga weeraa ku jiraa la yidhi. Hay-adda fayadhowrka Soomaaliyeed maanta waxay soo saartay 35 qofood oo HIV AIDS qaba, qaar ay taqaadiir ajaaniiba yihiin, 300 oo qofood oo cudurka hepatitis C iyo hepatitis B laga helay, cudurka dilaaga ah oo asuguna HIV gaba ka sii daranba. Khawaariijtii oo xalay weeraray soo qaaday ku guul daraystay, xaytaa caawa maba gaarsiinaysaan kooramkee. War caawa war muhiima caawan ba idiin hayaahe, kooramka iga gaarsiiya, kooramka iga gaarsiiya, 100-ka gaarsiiya, 100-ka gaarsiiya. Adinka yaabi doontiin. Ariga weeraa ku jira, ariga weeraa ku jira haddaad maqashaan, caawo kaleetood ayay tahay, caawo kaleetood. Xog muhiimaan idin hayaahe, muuqaalka iga gaarsiiya. Xaytaa soo naqashadan xayta iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahay hana badbaadsho. Laakiin caawa waxaan idiin hayaa warbixin xasaasi ah. Warbixin xasaasi aan idin hayaa caawa.
Muwaadinka Soomaaliyeed.
War soo dhawaada daawadayaal, waa iska bilaabaynaa. Dadka caawa waa dhaqaaqi diidan yihiin, 100-ka waa gaari laayihiin, malaha waa kala jiifteen, waqti dambaa la joogaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii awaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada, oo caawa idinla wararkayga qodobada aan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah 35 qofood oo ku nool gobolka Banaadir oo laga helay cudurka dilaaga ah ee la yidhaahdo HIV AIDS. Afar ayaa ajaaniib ah. Afartaas waxay ka shaqaynayeen maqaayado, sayloon iyo isbitaallo oo dhaqaatiiro ayaa qaarkood ahaayeen. Waa arrin la yaab leh oo xanuunkeeda leh, ummadda Soomaaliyeedna ay la fajaceen. Sidoo kaleetood maantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaxooy ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoos tagta degmada Balcad, ayadana xog muhiima ayaan idinkaga hayaa. Xaaladuhu innaba caadi maaha. Sidoo kaleetood saddex qofood ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo ka dhacay deegaanka Cali Heello, gaarina waa lagu gubay. Xogtaa ayaan waxaan rabaa caawa inaan dul istaago haddii Allah awoodda lih uu ii oggolaado. Fadlan adinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. TikTok-kayga follow-da yaan laga hilmaamin, muuqaalka sii share gareeya, shaashadana noo garaaca. Haddii aan ku bilaabo war xanuunkiisa leh, dhacdo la yaab leh ayay maantay tabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxay sheegeen baaris ay sameeyeen hay-adda fayadhowrka Soomaaliyeed oo raashinka iyo dadka maqaayadaha, isbitaallada Goobaha ganacsiga ka shaqeeya baaritaan ku samaysa, inay baaritaankii ku heshay 35 qofood oo qaba cudurka HIV AIDS-ka. Sidoo kaleetood waxay sheegeen cudurka la yidhaahdo cagaaryowga, oo ah nambarka la yidhaahdo hepatitis B iyo hepatitis C, oo ayaguna cudurro dilaaya ah, in laga helay ilaa iyo 300 oo qofood. Laakiin arrinta xanuun kale, dhacdada xanuun kale waxay ahayd 35-ta qofood oo laga helay cudurka HIV AIDS-ka inay ku jiraan shan qofood oo ajaaniib ah, oo qaarkood ay taqaadiir ahaayeen, isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla ay ka shaqaynaayeen, dad Soomaaliyeed ay daaweynayeen, taas oo aan ognahay xaasidnimada iyo xiqdiga ku jira dadka oo asiibo cudurka la yidhaahdo HIV AIDS, dadkaas oo u bata inta badan dad aan iimaan lahayn, masiibadii ayaga ku dhacdayna inay ayagu isku ekeeyaan, marna aysan qalbigooda gelin. Sida aan ognahayna inta badan dadka ku faafiya oo qaarkood la sheego weliba inay furtaan goobo cudurka HIV-ga lagu faafiyo. Haddaba daawade, siday kula tahay nin takhtar ah ee cudurka HIV AIDS-ka qaba inuu dadka Soomaaliyeed takhtar u noqdo ee uu yidhaahdo waan daaweynayaa? Sidee ayay adiga kula tahay? Horta fikirkaaga ka dhiibo. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed wakhti hore in la layacay, dowladihii hore ee Soomaaliyeed dadka Soomaaliya ay layaceen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ee hadda jirta oo samaysay hay-adda fayadhowrka Soomaaliyeed ee raashinka iyo goobaha ganacsiga baaritaan ku samaysa, taas oo lagu ogaaday dadkan oo nuuc walba isugu jira. Waxaa igu laahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya markii aan maqlay nin takhtar ah ee isbitaal ka shaqaynaya ee dadka Soomaaliyeed takhtar u ah ayaa laga helay cudurka HIV AIDS-ka. Markii aan maqlay, si reality ah ayaan u naxay oo aan u xanuunsaday oo ay iigu soo dhacday ama ay isoo hor istaagtay dad Soomaaliyeed ee badan ee cudurkaa la qaadsiiyey, lagu duray ama la qabadsiiyey ayaa isoo hor istaagay, ii soo sawirmay. Qalbiga ayaa si reality ah ii xanuunay. Haddaba daawada, sidee bay kula tahay maanta dowladda Soomaaliya inay samayso hay-adda fayadhowrka Soomaaliyeed ee dadka caafimaadkooda baarta, ee goobaha ganacsiga raashinka baarta, timajarayaasha baarta, shirkadaha baarta, isbitaallada baarta? Hadda 35 qofood ayaa la helay oo cudurka HIV AIDS-ka qaba. 35-kaas qofood waxaa laga helay goobaha ganacsiga, isbitaallada, shirkadaha, maqaayadaha, timajarayaasha ayaa laga helay. Ma malay kartaa qof cudurka HIV AIDS-ka qaba ee takhtar ah khatarta iyo dhibaatada uu geysan karo, halista uu abuuri karo? Ma malaysan kartaa? Haddana weliba aan Soomaali ahayn ee ajnabi ah. Waxaase la yaab ah qof ajnabi ah ee aan caafimaadkiisu wax uu yahay.